Sida caadiga ah, da'da ninka ragga ah waa saddex labaatanaad. Saddexdaas labaatanaad, 20 kasta wuxuu u baahan yahay saacidaad dumar, oo in haweeney gacanta ku hayso ama uu la noolaado ayuu u baahan yahay. Yacni daryeelka dumarka kama maarmo saddexdaas labaatanaad, 20 kastaba. Waa labaatanka koowaade, wuxuu u baahan yahay daryeel. Daryeelkaasi waa midka hooyo, yacni kan barbaarineedu u baahan yahay. Marka waa inuu helo daryeel hooyo, inuu helo waa yacni haddii uu waayo daryeel hooyo, wuu hagaasaya, yacni noloshuu ka dhacaya, qof wuxuu iska noqonayaa duruufaysan, qof dhibaataysan. Waa kaa. Haddii yacni xataa uu waayo booskii hooyo ama hooyo u waayo, hooyo ka dhimata, Ilaah u naxariistee, waa inuu helo habaryar ama eedo u bedesho booska hooyo oo kaleeto wanaagsan. Marka kama maarmayo 20-kaa sane ee ugu horeysa hooyo kaasho, kama maarmayo. Yacni nafaqayso, wax siisa, la taliso, haddii Ilaah ku idmahayo toosisa, tarabiyeyso, wax u sheegta, marnaba kama maarmayo. Haddii uu waayo ninkaasi, asaagiis wuu ka haray, oo maxaa ku dhacaya? Daryeel baa ku dhacaysa. Waa tan labaade, 20-ka kalena wuxuu u baahan yahay saacidaad kale, oo saacidaad haween ayuu u baahan yahay. Haddaba sidaa ogsoonahay, ninka ragga ah markuu soo gaaro 20 sano, markuu soo gaaro, yacni waa xoogaystay, waa xilligii uu shaqayn lahaa, waa xilligii waalidkiisu ay wax ka faa'iidi lahaayeen isaga. Hadduu culays kusii noqdo, ka waran? Waa haddee asagaa dhib ahba. Markaan waalidkiisa asaga wuxuu uga baahan yahay inuu daryeelo, oo haddii Ilaah ku idmahayo wax siiyo, oo haddii Ilaah ku idmahayo waqti la qaato, oo haddii Ilaah ku idmahayo caafimaadkooda iyo daryeelkooda ka fakero. Haddana saasoo ay tahay, weli kama maarmayo asagana in la daryeelo. Marka waa inuu helo haweeney daryeesha, yani waa inuu guursadaa. Haddii uusan guursan, macnaheed maxay tahay? Daryeelkiisii asaga waa maqan yahay. Wuxuu u baahan yahay dee qof markuu soo daalo, haddii Ilaah ku idmahayo, tiraa: "War haye, war maanta ma soo daashay?" Naxariis tusta. Wuxuu u baahan yahay maalmaha ay xaaladdu ku qasan tahay qof yani la taliyo, garab istaaga. Yani mar kasta kama maarmayo daryeelkii, kama maarmayo oo haddii Ilaah ku idmahayo haweeneydaas. Waa inuu helo marka haweeneyda nooca la yidhahda kabtada, ma fahant? Jabano kabiso haweeneyda la yidhaahdo waa inuu helo. Waa inuu helo haweeney yani daryeesha oo booskii hooyo haddii Ilaah ku idmahayo u buuxisa, oo intii hooyo u samayn jirta u samaysa, oo nacfisa, oo haddii Ilaah ku idmahayo niyadda u dhista. Yani inuu helo waa u baahan yahay. Haddii uu heli waayo, maxay tahay? Khayrkiisa lama sinaanayo. Iskaabulada waa naafo marka leeyahay, waa sida. Yani waa inaa mar kasta heshaa qof, yani haddii Ilaah ku idmahayo booska ku joogo, waa inaa gacan ku jirtaa. Ninka ragga ah dee gacan ka bax, gacan kama bixi karo. Waa inuu mar unba horta gacan ku jira, gacan hooyo ku jir, gacan xaas ku jir, sidaas wey. Marka wuxuu u baahan yahay inuu guursado. Ujeedadu sidaas waa, ma fahanta? Tii hooyo uu ka yimid, waa guursaday, okay, daryeel buu helay 20 sano oo kale. 20-kaas sano qofkaa gacanteedu ku jiraya. Wuxuu gaaray 40 sano, waa nin odaya. Xaaskiisina waxaa laga yaabaa dee iyaduna markaa iyaduna da' waay, waa xilligaa iyaga la daryeeli lahaa, ma fahantay? Marka muxuu u baahan yahay? Daryeel dumar wali u baahan yahay ninkii ragga ah. Waa oday, wax weysada usoo qabta, haddii Ilaahay ku imaayo wax sariirta ka hagaajiya, wax haddii Ilaahay ku imaayo, haddii Ilaahay ku imaayo magaalada u mara, madaxa cireysta, cilaanka u mariya, garkaa ka xiira, waxaas oo dhan u baahan yahay. Yaa u samaynaya? Ma gabar yar baa loo soo guurinaya maadaama haweenta hore ka guurta? Waa maya. Waxaa u samaynaya gabadhou dhalay. Ilaahay ninkuu gabar ku irsaaqay oo gabar ka dhigay awlaadiisa ku daray waa saaciiday. Ruhaantii gabdhuhu marka la yidhaahdo daryeelka aabbanimada, ragga way ka daryeel badan yihiin, way uga dhow yihiin, way uga naxariis badan yihiin, xaqiiqatan wa shaka kuma jiro. Marka waa inuu markaa helaa daryeelkii gabadhiisa inuu helo. Waa dee hooyo laga yimid oo haweeneydii uu qabay laga yimid, midda maanta u gargaaraysa waa tee? Waa tan isaga uu dhalay. Macnaha fiiri meesha, marnaba kama maarmayo dee inuu haweeney gacanteeda ku jiro, marnaba kama maarmayo dee inuu haddii Ilaahay ku imaayo gabar u qadimayso. Yani wuu hagaasaya. Okay, haddii gabar daryeeshu uusa helin, maxaa dhacaya marka? Meelahaabuu ku nadaafad xumo ugu dhimanaya, wuxuu ugu dhimanaya haddii Ilaahay ku idmahayo daryeel xumo. Waxaa laga yaabaa cunada, hadduu wiil yahay xataa cunadu soo kariyo inaysan xataa uusan odagaa nafaqayn karin. Nala socota? Marka taa waxay ku cadaynaysaa raggu mar kasta kama maarmayo inuu haweeney haddii Ilaahay ku idmahayo gacanteeda ku jiro. Waa laisku baahan yahay, ninna keligii meel ma taagna, ma fahanteen? Haddaad aragto nin ragga wax dheer oo markuu muuqdo ka muuqaal qurxan, oo haddii Ilaah ku idmahayo ka niyadsan, gurigaa looga dambeeya. Ama wuxuu haystaa hooyosan, ama wuxuu haystaa xaasan, ama wuxuu haystaa gabarsan. Yani waa nin laga dambeeyo, waa nin lasoo dhisay waayo haddaa aragtid ahi. Laakiin maskiin iska abulaa, iska habaraa, dee haddii Ilaah ku idmaa weli aan u dhalan oo gabar u dhalan, waad dareemaysaa aaday duruufo u muuqataa. Marka Ilaahay haweenkeenna hanoo deysto, Ilaahay gabdhaheenna hanoo deysto, ayagana kuwii garta ragga Ilaahay ha ka dhigo. Yacni hadda waxaa jira waayahan dambe waxa la dhaho akeekan ama challenge saa u taqaano, in yacni wax la isdhaafsado, haddii Ilaahay ku idmahayo la is-challenge gareeyo, qofba qofka kaleeto la tartamo loolanka. Laakiin run ahaantii maya, ma fiicna. Qofba position uu leeyahay, qofba meeluu leeyahay. Noloshaan Ilaah isku dheelistiray, qofba positionkiisii waa tilmaaman yahay, waa la yaqaanaa. Wax marka lagu loolamo iyo wax haddii Ilaahay ku idmaayo lagu akeekamaa meesha ma taalo. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay qalbigeena burcad ha isku mariyo, haweenkeenana Ilaahay ha ka dhigo kuwana fahma, ragguna Ilaahay ha ka dhigo kuwa haweenka fahma qiimaha iyo sharafta iyo cisiga iyo karaamada ay leeyihiin. Mar kale waxaan idhaha inaan idhaahdo haweenka, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, Ilaahay madaxiina ha raajiyo. La'aantiin run ahaantii Soomaaliya ma jirtin aan dhihi lahaa. Sababta maxay tahay? Hadda dalku markuu Burburay, waxa juhdiga gelayay, waxa dadaalka reedayay, waxaan haddii ilaa ku idmaayo ee ubadkii wax soo baray, dadkan dee maanta shaqaynaya, dadkan maanta mutacalimiinta, hooyooyin wax soo baray. Xaqiiqatan waa yaryahay aabe cunugiisa wax haddii ilaa ku idmaayo ku tara, waa yaryahay. Hooya caano usoo gaday, hooya qoraxda u fadhiisatay, hooya intaasoo dhan usoo gargaartay. Xaqiiqatan dhammaanteen hooyooyin waxna soo baray. Ilaahay marka hooyooyinkeena hadaysto, haweenkeena Soomaaliyeed Ilaahay hadaysto. Dharkii xirashada wacnaa, xaragii labiska u mudnaa, xulashada sanadkan ahaa waxaa kuu keentay shirkadda Sareeye Fashion Center.
Ramadaan alkariim. Dharka ciid sanadkan waa Qalbikaaba Collection.
Dharka Qalbikaaba Collection waa dhar tayo iyo qurux dhammaystiran leh.
Dharka Qalbikaaba sanadkan waxaa qaadan kara kan ugu yar guriga iyo curudka inta u dhexaysa.
Qalbikaaba Collection waa quruxdii qarniga.
Xulashada dharka ciida sanadkan
waa Qalbikaaba Collection.
Qalbikaaba Collection waxaa ka heli kartaa goob walba oo dhar lagu iibiyo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.